بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maalintii hore kolley waxaan khatinay bay ahayd ama aan soo gebagabaynay baabu salaa oon gurigii rasmiga ahaa ku soo gebagabaynay, oo ah janaasadii amase aaskii, qofkii oo qabriga la dhigay, khalaas, iilkii la dhigay, lagu tukaday, wax walba maaragtay saas u soo dhammaadeen ayaan maalintii hore sheekada ku soo gebagabaynay iyo tacsidii la xidhiidhay iyo waxaasoo dhan baan ku soo gebagabaynay. Marka malaha maqribka misaal adimi doonaa horta.
Half an hour, waxaa dhay 20 minute, 25 minute, 25.
Maya, 40 ma jira. Calaa kulli xaal, waxaan maanta waxaan isku dayaynaa inaan inta maqribka uunaan ku soo koobno, laakiin haddeeto kolley waxa u malayn inuu soo kala dhex geli doono oo ay saa daraaddeed horaan ka bilaabaynaa cashirka aan maanta qaadanayno. Waxaana weeyaan kitaabu zakaat. Waxaan bilaabaynaa zakadii baan bilaabaynaa maanta, kitaabu zakaat. Marka zakada waxa ay tahay xagga af carabiga iyo xagga sharciga labadaba, bal waxaan arkaynaa maa hiya zakaat. Maxaa la yidhaahdaa azakaatu? Luqatan annamaa baa la yidhahdaa, namaa yani siyaado iyo tahaaro, ma garan. Xagga af sharciga waa maal gaara, wakti gaara la bixiyo, dad gaarana la siiyo, iyadoo kooban af Soomaali. Xoolo gaar ah, wakti gaara la bixiyo, dad gaarana la siiyo. Marka tafaasiisheedu way noo iman doonaan, maxay yihiin dadka gaarkii, waktiga gaarkii, waxaasoo dhan waan arki doonaa. Laakiin zako maxaa tahay? Zakadu sidaad og tihiin waa rukni min arkaan alislaam ah, arkaantii islaamka ka mid ah. Waa ruknigii imisaad? Aruknu eesh? Allah. Arukn athalith ya jamaaca, ruknigii saddexaad. Shahaada, salaa, zakaa, saddexdaa iyagu saasay iskugu xigaan. Waxaa la kala horreysiiyaa, nusuusta qaar kala horreysiiyaan soomka iyo zakada iyo bacd alaxaadiis qaarna soo horreysiiyaan xajka, qaarna ay soomka soo horreysiiyaan, ha soomka iyo xajka, laakiin saddexdan hore saasay in order ama tartiib ay iskugu xigaan. Marka waa ruknigii saddexaad ee arkaanta islaamka. Ayib, ruknigaas ka waran qofka bixin waaya ama diida? Qofka bixin waaya labuu noqonayaa. Qofkan sekada bixin waayay, qof inkiraba wujuubkeeda inay waajib ku tahay oo idhaahda war igala taga, sidii qoladii carabtii markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam aw dhintay, waa kuwii qowman badan ama qabaa'il badan oo carabta yidhi hawl nebiga ku xidhan bay ahayd oo nebiga la siinaayey, nebigiina mar hadduu dhintay waxba annagu maaragtay wax xooloohan bixinaynaay ma jirto. Waana halkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku badbaadiyey islaamka fikirkii ama muxuu ahaa aydhiyadii Sayidina Abubakar. Abubakar oo lagu yaqaanay nin raqiiqa oo dabacsan oo muxuu ahaa aanan maaragtay aad adaygiisa aan lagu aqoonin, ayaa maalintaas jabal la dhaqaajin waayo noqday. Markaasaa wuxuu yidhi haddii ay dabar, riwaayaadka barkoodna cinaaq, ciqaal iyo cinaaq labaduba way soo arooreen. Cinaaq waxa weeyaan waxar yar ama orgi yar oo ay nebiga u keenayeen, hadday ii keeni waayaan waan kula dagaalami. Amase waxa weeyaan dabarka awrka lagu dabro, wax yacni wax basiida xataa oo saasa oo nebiga loo keeni jiray, halkii hadday ka wadi waayaan oy in yar uun wax ka dhimaan tii nebigu ku ogaa, waxa weeyaan kula dagaalami buuri. Dabadeetana waxa weeyaan dadkii kula doodayey oo u horreeyey Cumar ibnu Khataab u horreeyey, oo hawkii la yidhi maaragtay waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo xataa yashhadu an laa ilaha illa wa yuqiimu asalaa, faidaa facaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum wa xisaabuhum cala Allah. Soo ma ahayn taas? Yani kolkay waxaa lay amray inaan dadka la dagaalamo ilaa ay shahaadada qiraan oo ay salaada tukadaan, labadaa hadday sameeyaanna dhiigooda iyo xoolahooduba waa iga xaaraan oo kale, soo kii la yidhi. Marka weeyaan marka uu Abubakar leeyahay haddii ay wallaahi sameeyaan ay wax yar naaqusaan waan kula dagaalamay. Ayunqasu diinu wa ana xay, Ayuu yidhi maarag diintii baa la nuqsaamini oo la naaqusi oo in laga dhimi aniga oo nool. Waa kii dagaalada maaragtay ciidamada diyaariyey ee ciidamada bixiyey ee sidaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu mowqifkiisaas. Dabadeetana waxa weeyaan saxaabadii oo Cumar ugu horreeyay ay fahmeen Ilaahay wuxuu qalbiga Abubakar u waasiciyey, waan fahmnay inay xaqa ahayd. Markaasaa hadiita lagu wada raacay oo halkaas maaragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa u daliila aayadaha oo Qur'aanka marka laga hadlayo: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Xoolahooda ka qaad sadaqo, yani waa zakadii weey. Sadaqada lagu sheegay kelimatu sadaqa way koobsanaysaa alwaajibati watatawuc, sadaqadii tadawuca ahayd ee voluntariga loo bixinayey iyo tii waajibka ahayd ee zakada ahayd ee kugu waajibka ahayd, labadiiba kelimatu sadaqa way koobsanaysaa. Markaasaa waxa weyaan aayadda Qur-aanka saasay leedahay. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal buu u diray xaggaa iyo Yaman u diray. Markaasaa wuxuu yihi: waxaad u tegi doontaa qolooyin ahlu kitaabe, ee waxaad u sheegtaa hortaba in maaragtay shahaadatu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, hortaba tawxiidka inay qiraan ka dalab. Taa hadday kaa yeelaan, u sheeg inuu Ilaahay ku waajibiyey salaad, shan salaadood habeenkii iyo maalinkii, habeenkii iyo maalinkii. Taa hadday kaa yeelaanna, u sheeg inuu Ilaahay ku waajibiyey sadaqo ama zako laga qaadayo kuwooda waxaysto oo lagu celinayo kuwa aanan waxaysanin, si meeshii baahidii loo daboolo. Leanna waxa weyaan hadday qaarna shacbigii amase communitygii qaarna ay baahan yihiin oo saa u eegayaan kuwii waxhaystay, kuwana aanay waxba siinaynin, dadka ummaddaasi ummad hagaagsan ma aha, ummad naxariisi dhex taallana ma aha. Marka Islaamku taasuu ilaaliyey si wax weyaan adigana xoolahaagii lagugu ilaaliyo, cadaawad aan lagugu qaadin, oo xataa kaa miskiinkaa u ogaada inaa xoolahana wax ku leeyahay oo ilaalinayo, kula ilaalinayo. Bal u fiirsa markaa xikmadda Islaamka. Marka in Ilaahay ku waajibiyey xoolahooda qayb ay ka bixiyaan oo zaka ah oo markaa waxa weeyaan la siiyo kuwooda masaakiinta ah. Markaasaa nebigu weliba calayhi salaatu wasalaam oo ku daro wuxuu yidhi: waxaan kaaga digayaa inaad xoolahooda kuwa doorka ah ka qaada, neefka ugu khatarsan aad tidhaahdo, kaa maahina wax kale kaama gudayo aad tidhaahdo, hasha ugu fiican, saca ugu fiican, neefka wax dhexdhexaada ka qaad. Iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, waxaan kaaga digayaa adiga iyo xoolahooda kuwa doorka ah, hal doorka ugu fiicfiican ha ka dooranin. Ma garanaysaa? Iyaguna inay dee ka ugu naqan soo qabtaan ma aha, meel dhexe waa inay sheekadu ahaato. Ma garan? Iyaaka wa karaa'ima amwaalihim wattaqi dacwata almadluum ayuu ku daray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iska ilaali dacwat lmadluum. Oo halkan maxaa dacwat lmadluum loo soo gelinayaa? Lanno haddii aad tidhaahdo kaa maahina ku kale kaama gudayo oo kale, xataa dee dulmi baad samaysay, wax diintii ay ku farina waad samaysay. Marka waxa weeyaan dee in uu habaar iyo dee guud ahaanba yani qofka muxuu ahaa la dulmayo dacwadiisa iyo allabarigiisa Ilaahay waa aqbalaa. Ma garanaysa? Ha, marka taana iska ilaali buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa saasay u tahay sadaqadu ama zakadu ay u tahay rukniga weyn ee arkaanta Islaamka ka mid ah ee loo baahan yahay dadka muslimiinta inay first of all inay cilmi u lahaadaan wakhtigeeda iyo qadarkeeda iyo sida loo bixinaya iyo waxaas oo dhan ay garanayaan, dabadeetna ay ilaaliyaan oo ayna muxuu ahay arrintaa aanay yaraysanin weeyaan. Bal haddaba sharaxa hoosta waanu noqon doonaaye, handul maro kelimaadka ama sida uu kitaabka usoo bandhigay. Tajibu kitaabu zakaat baa lagu yihi. Kitaabu eesh? Kitaabu zakaa, kitaabkii zakada ama baabkii zakada. Tajibu zakaatu, zakadu way ku waajibaysaa fii khamsati ashyaa, shan wax. Shan wax bay ka waajibaysaa zakadu. Shantaa wax waa maxay? Almawaashi, xoolaha. Mawaashi haddaad maqasho xoolaha weeyaan, nicmooleyda oo ay farduhu ka hadhan yihiin, ma garanaysaa? Adhiga, geela, lo'da, waa saddexdaas mawaashida haddaad maqasho. Mid walibana waxbay shuruud iyo waxbay yeelan doontaa mawaashidaas xaaladaheeda. Walathmaan iyo lacagihii. Lacaguhuna waa laba noocoo, waa dee dahabka iyo tan kale ee fidada ha, aldahab walfida. Wazuruuc iyo zarcigii soo baxayey, beeraha wixii ka soo go'ayay. Wathimaar iyo mudhaha. Marka mudha marka la leeyahay halkani waxaad arki doontaa oo gaar ahaan madhabka Shaaficigu uu ka mid yahay madaahibta qabta, waxa mudhaha ah ee soo baxa laba waxun baa laga bixin zako oo kale ah timirta iyo zabiibka.
Timirta iyo cinabka, oo cinabka markuu weli zabiib au noqdo wey. Ha waaya, thimaarkuna markaa kuwaas aa laga wadaa. Inkastoo halkaas kolley kolkaan gaadhna ayaan ka sheekayn doonaa khilaafka culimada iyo waxa weeyaan madhabka ay culimada qaarkood mucaasiriinta ay rajaxeen ama ay xoojiyeen kolka thimaarka laga hadlayo, waxyaabaha beeraha ka soo go'a, sida masalan dee buquul noqotaya iyo waxyaabahan kale ee muxuu ahaa vegetableska, waxaad arkaysid fruitska, waxaasoo dhan halkay galayaan? Maadaama la iibinayo, ma lacagta unbay galayaan? Ma waxa weeyaan sidee xaaladoodu noqonaysaa? Waa arki doonaa. Wa curuudu tijaara, iyo tijaaradii caadiga ahayd dee wixii xoolihii la rogrogayay ee dukaamadii dharka iibinayay, kii wax kale iibinayay, waxaas adigu tijaarada iyadana sako ayaa dee laga bixini. Ayib, haddaba mid walba siday sakadaas kaga waajibaysay, wakhtigay ka waajibayso iyo inta laga bixinayo. Fa ama almawaashi, xoolaha, fatajibu zakaatu, zakadu waxay ka waajibi fii alaaati ajnaasin minha, saddex qaybood, wa hiya alibil walbaqar walghanam, geela iyo lo'da iyo adhiga. Wa sharaa'idu wujuubiha sittatu ashyaa, shuruudda ay sakadaasi ku waajibaysaana waxa weeye waa lix wax. Alislaam, qofkan sake laga doonay waa inuu muslim yahay. Qof aan muslin ahayn sake bixi la odhan maayo, halkii hore iyaa ka maqan weli. Waalxuriyatu, iyo qofkan inuu xor yahay oo addoonna dee xoloo male, isagaa laleeyahayba, ma garan waayahay. Waalmilku taama, xoolahan waa inuu isagu leeyahay 100%, yani waxan waa inuu isagu leeyahay oo cid ku haysataa aanay jirin ama maaragta faraqa ka lulato oo haysataa aanay jirin. Wanisaabu, xooluhu waa inay gaadhaan intii sake lagaga bixinayey. Inta sake lagaga bixinayna way noo iman doontaa kolkaan xoolaha aan maaragta mid walba aan gaadhno meeshiisa. Walxawlu, xawalaanu lxawl baa la idhaha, waqtigi waa inuu soo wareego bisha bisheeda. Xawlku waa taas sanad. Marka sanadka waxaa lagaga bixinaya waa mawaashidan aan ku jira imika, laakiin kuwayaal kale waxaad arki doonaa iyadoo taa ka duwan. Wasawmu, eeshi sawm oo bisiina hadda waa inay xoolo soofa yihiin oo iyagu aan la calfinaynin. Xoolo aad calaf u soo iibinaysa haddii ay yihiin, sekada laga bixinaya way khilaafsanaan doontaa tan iyagu baraxaas ama xoolaha iska soo daaqaya ee dhulka soo daaqaya, iyagu dhulkaasi uu ku filan yahay soo daaqayaan, way ka duwan yihiin xoolaha la raashiminayo, ma garanaysaa? Oo waxa aad ku bixinaysa ee raashimintoodaas waa laga jari doonaa hodhow tole. Marka meelahooda aan ugu tegi doonaa haddii la idhaa. Marka sawm waa inay xoolo iyagu soofaya yihiin. Wa ama alathmaan, lacagaha ay saka ka waajibaysahay, fa shay-aan, aldahab walfida, dahab iyo fida, ma garan? Marka dahab iyo fida labadaa unbaa laga bixin doonaa. Qadarka laga bixin doonayo waxaasi meeshoodan iyadana ugu tegi doonaa. Wa sharaa'idu wujuubi zakaati fiiha, dahabka iyo fidada shuruudday kaga waajibaysaa khamsatu ashyaa: alislaam walxuriya waa tii uun, waalmilku attaam, waalnisaabu waalxawlu. Halkii hore ee xabaddii sawmka unbay dee laanno xoolo daaqaya iyagu maaha, ma ogtahay? Tii unbay taa unbay isla dheer tahay, xooluhu la dheer yihiine inta kale waa isku mid, shuruudda kale waa isku mid weeye. Wa ama azuruuc, zarciga waxa beeraha ka soo baxa, fatajibu azakaatu fiiha bialaai sharaa'id, saddex shardi unbay kaga waajibaysaa. An yakuuna maa yazracuhu alaadamiyuun, waxay dadku beertaan waa inuu yahay, ma garanaysaa? Waayil wax iska baxay oo aad ka soo guratay dhulkaas ma aha, waa inuu wax la beertay yahay oo inigu beerateen, ma garanaysaa? Wa an yakuuna quutan mudakharan, waa inuu yahay wax la kayd gari karo, la kaydsan karo, kaydsami kara, wax kaydsami kara. Waa halka madaahibta qaarkood ay leeyihiin waxyaabahan yar ee yaanyada iyo macnaha tamaandka iyo waxyaabaha yar yareen kaydsamayn ee imikadanba bush odhanaya oo kale wax kama waajibayaan, waa halkay qaarkood leeyihiin weeyaan, sida shaaficiyada oo kale. Wa an yakuuna nisaaban, waa inuu yahay intii sake lagaga bixinaya waa inuu gaadho zarcigaasi. Wa huwa khamsatu awsuq, 5 awsuq, 5 jawaan, laa qishra calayha, oona wax yani muxuu ahaa qishri aunan saarayn oo la nadiifiyey. Qishrigu waa dee waxaas had kolkan la tumo ee bahalkii la hagaajiye dee, ma garanaysaa? Haruurkii amase muxuu ahaa qamadigiiba ha la nadiifiyey. Ma arki mid walba waxaan ugu tegi doonaa meel isaga oo muxuu ahaaye la sharxayo Ayaan u tegi doonaa iminka, waa mulakhas un, waa talkhiis. Wa ama athimaar, mudhaha, fatajibu zakaatu fii shay-ayni minha, laba un bay ka waajibaysaa: thamaratu nakhli, timirtii, wa thamaratu lkarmi, iyo cinabka. Karmigu waa cinabka, kuruum haddaad maqashay. Wa sharaa'idu wujuubi azakaati fiiha arbacatu ashyaa, afar waxbayna kaga waajibaysaa: alislaam walxuriya walmulk taam walnisaab. Oo halkii ugu horeysa maxay kaga duwan tahay soomkii iyo xawlkii? Haa, xawlde halkani maahine, ilaan murihii iminkay soo go'een, moogtahay, markaa unbaa la qadaraya, moogtahay, ma gaadheen qadarkii zakada laga bixin lahaa mise maya. Kolkay soo go'aan, wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, ka bixiya maalinta au soo go'o wey. Wa amaa curuudu tijaarati fatajibu zakaatu fiiha bisharaa'id almadkuurati fi lathmaan. Shuruuddaas lacagta lagu sheegay tu lamida uunbay tijaarada ama businesska xoolaha aad leedahay ee la rogrogo na ay kaga waajibaysaa, oo ah dee shantii shardi een halka hore ku sheegnay, oo ah inay gaadho, inuu sanad soo wareego, inuu muxuu ahaa ahmaanta tii aan ku sheegnay, ahmaanta oo ah islaamka iyo xorriyadda iyo mulkigii taamka ah, nisaab iyo xawlka, intaasaa maaragtay idna loo shardiyaa. Bal haddaba tajibu alaslu fi wujuubi zakaati mutlaqan, waxaa waajibka sheegayaay Allah subxaanahu watacaala muxuu yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim. Nabiga alayh salatu wasalaam iyadoo lala hadlaya iyo cid kasta oo mas'uula ayaa la leeyahay xoolahooda ka qaad sadaqad aad ku dahirayso kuna taskiinayso. Yacni tadhiir adigay kuu tahay naftaada, xoolahana way u tahay tadhiir iyo tanmiyo. Tadhiir yacni nadaafad aad ku nadiifisay ood wixii xaqii lagu lahaa aad ka bixisay, adigana waxa weeyaan dembigii bay kaa nadiifisay oo tadhiir bay kuu tahay. Taskiya iyo tanmiyadaas ay xoolihiina way kuugu kordhayaan. Waxaa laga yaabaa inay tira ahaan xoolihii wax nuqsaameen, laakiin baraka ayuu Ilaahay kuu gelinayaa amarka Ilaahay aad fulisay dartii. Ay tasluxu axwaalahum wataxfadhum min ashuxi wanaxwi wayastaxiquuna biha almadiixa walthanaa. وأحاديث منها قوله صلى الله عليه وسلم لمعاذ رضي الله عنه عندما وجهه إلى اليمن: فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم. Xadiiskaan sheegaynay oo intii sakada ku saabsanaydun laga soo qaatay oo yidhi waxaad u sheegtaa in Ilaah ku waajibiye sadaqo, waa zake eh, oo laga qaado kuwa aqniyada ah laguna celiyo kuwa fuqarada ah. Nambarka labaad, dalla calaa wujuubi zakaati fi hadihi alajnaas, ajnaastan la sheegay waxyaabaha kuu sheegaya waxaa ka mida oo muxuu ahaa mawaashida ah hee ana Abaa Bakrin radia allahu canhu kataba lahu kitaaban wabacaahu bihi ila albaxrayn. Ninka la yidhaahdo Anas bnu Maalik ayuu u qoray warqad oo u diray meesha Baxrayn la yidhaahdo. Wa fii awalihi: bismi illaahi araxmaani araxiim, haadihi fariidatu sadaqa, taasi waa faralkii sadaqada, zakada yani, allatii faradahaa rasuulu llahi sala allah alay slam cala almuslimiin, ee muslimiinta uu ku waajibiyey, Ilaah ku waajibiyey, rasuulkiisuna au faray weeye. Faman su'ilaha min almuslimiina, qofka la weydiiyo oo muslimiinta ah, calaa wajhiha falyuctiha, qofkii la weydiiye ee xoolihiisa saka ka waajibtaay ha bixiyo. Waman su'ila fowqaha, waxaan ahayn ciddii la weydiiyaay, falaa yucti, yaanu bixinin. Bimacnaa saka ahaan yuuna u bixininoo dee qofka haddii aanan wax waajib ku ahayn la weydiiyo xaq looguma le inuu bixiyo. Wixii isagu uu sadaqaysanaya waa halkeeda, laakiin waxa weeyaan inuu wixii Ilaah ku waajibiye wax ka badan la weydiiyo xaq looguma leh. Wa fiihi dikru hadihi alajnaas wa bayaanu ansibiha wamaa yajibu fiiha. Taa marka waxa la sheegay bay ahayd xoolahani ayaa warkooda ku jiray, halka dambayna ku iman doontaa mid walba inta ka waajibaysa. Wasayaati dalika mufaraqan fii mawaadicihi, meelihiisay noogu iman doontaa iyadoo si fiican loo kala dhigdhigayo. Ka saddexaad oo ah nisaabka laguu sheegaya, an yakuuna almaalu qadran mucayanan, xooluhu waa inay qadar la yaqaan, xataa tajiba fiihi zakaa, ilaa zakadu ay ka waajibto. Wa fi lmisbaaxi almuniir huwa alqadru almuctabaru liwujuubi zaka, waa intii zaka ka waajibaysa uunde oo tira ah, tiraduna way soo socotaayoo halka dambaa lagu faahfaahiyey. Wasayaأtii bayaanu nisaabi kuli maalin fii mowdicihi maca daliilihi, xoolahaas aan sheegnayna mid walba meesha waxa ka waajibaya iyo daliilkiisa lagu sheegi doonaa. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, halkan xawlka uu ku yidhi: laysa fii maalin, maal ma ahaanin, zakaatun zako, xataa yaxuula calayhi alxawl, ilaa sanad soo wareegayo, ay xataa yamdi calaa tamalukihi Caamun qamariyun, sanad oo la tirinaya bilaha. Jaa fi kitaabi Abi Bakrin radi Allahu canhu, waxaa ku jiray fii sadaqati alghanami fii saa'imatiha, tafoofta ama soofta ee iyadu soo daaqda. Walaslu fii wujuubi zakaati waa halka wasawm uu ku yidhi baa yani lagugu sheegaya. Walaslu fii wujuubi zakaati fiiha, waxaa ka mida waxyaabaha ka warramaya waajibka zakada Ilaahay qowlkiisa: waaladiina kuwa yaknizuuna kaydsanaya addahaba dahabka iyo walfidata lacagta, walaa yunfiquunaha aan bixinaynin, fii sabiili illahi, ilahay dartii aan u bixinaynin. Waa tan dee zakadii bay ku dhacaysaa waajibka ahide. Fabashirhum, ugu bishaaree, bicadaabin aliim, cadaab daran ugu bishaaree. U sheeg cadaab daran inay leeyihiin kuwaasi aanan zakada bixinaynin xoolaha ka kaydsanaya inay zakadii ka bixiyaan. Waalkanzu huwa almaalu aladii lam tu'adda zakaatuhu. Kanziga haddaad maqashana waa xoolaha aan zakada laga bixin baa lagu idlaaqaa sideedaba. Yaknizu xoolihiisa wuu u kaydsadaa wey oo kama bixiyo xaqii. Xadiidkuna wuxuu leeyahay: qaala man kanazaha falam yu'addi zakaataha fawaylun lahu. Qofka kaydsada oo sakadii ka bixin waaya hoog baa u sugnaaday. Inamaa kaana hada qabla an tunzala azakaa, falama unzilat jacalaha Allahu duhran lilamwaal. Waxaa jirta in wakhtigii makiga xataa ay aayado qur'aanhi jireen oo ka warramaya in zake la bixiyo, laakiin sakadaasi ma ahayn sako sidan loo kala dhigdhigay oo la yaqaano oo macruuf ah, laakiin in wax lala baxo oo sadaqad lala baxo oo dadka wax la siiyo oo yaa la isku booriyey wakhtigii makiga. Laakiin markii sanadkii labaad baa sakadu ay waajib noqotay hijriga ayaa Ilaahay waajib ka dhigay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.